Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xogta qorshaha waxbarashada sanad dugsiyeedka ilaa iyo 2021-ga, waxayna wasaaraddu ay tilmaantay inay wadaan qorshe ay ku xoojinayaan dhammaystirka xogta waxbarashada iskuulaadka iyo qorshe lagu dhammaystirayo horumarinta waxbarashada ardayda Soomaaliyeed iyo diiwaangelinta iskuulaadka dalka hanaan waxbarasho ee ka duwan kii hore. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa ka warbixiyey dadaalada ay wado wasaaradda waxbarashada iyo dardargelinta howlaha waxbarasho.
Waxaan kaliya rabno inaan arrintaana kaga hadalno sidaan u xoojin lahayn loona dhammaystiri lahaa xogtii ardayda iyo iskuullada. Waxaan ayaan dhaweyta qaadnay campaign runtii oo dad badan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ay mataqaanaa ay kasoo qayb qaateen, si fiicanna looga shaqeeyey. Waxaan ognahay xogta ahmiyadda u leedahay waxbarashada, ahmiyadda u leedahay qorsheynta waxbarashada iyo ahmiyadda u leedahay qorsheynta dalka. Sidaa la socotaan, waxaa la bilaabay in la fuliyo barnaamijka qorsheynta qaranka dalka, kaasoo mar walba mataqaanaa ku qotoma baahida waxbarashada ee dalka. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u baahannahay inaan maamulayaasha iskuullada, guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada inaan si dhow uga wada shaqeyno sidii loo dhammaystiri lahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle ayaa sidoo kale ka hadlay saameynta cudurka COVID-19 coronavirus uu ku yeeshay waxbarashada, isagoona tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso sidii ay ugu qayb qaadan lahayd xakamaynta cudurka COVID-19 coronavirus.
Sidaa la socoto, waxaan annaga hadda ku shaqeynaa hoggaanka sare ee dalka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Go'aan waxaa laga qaatay arrimahan caabuqa, mataqaana xanuunkan COVID-19. Weli guddi ayaa hawsha ka shaqeynaya oo runtii uu madaxweynaha u xilsaaray, uu hogaamiye ra'iisul wasaaraha, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahay. Guddigaas ayaana mataqaana ka tala bixin doona. Annaga ka wasaarad ahaan weli waxaan ku shaqeyneynaa awaamirtaas iyo soo jeedinta talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee mataqaana ee dowladda federaalka. Marka kama hordhici doono, mana rabo inaan hadda ka hordhaco. Talo kastoo imaanaysana waxay ku xirnaan doontaa xanuunkan safmarka ah sida uu hoos u dhac ugu yimaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan xoojiyo fariimahaas ka imaanayo wasaaradda caafimaadka ee ah in la ilaaliyo kala fogaanshaha oo dadka ay kala fogaanshahaas ay raacaan, in afka la duubto, in mataqaanaa gacmaha la iska dhaqo, in talooyinkaas si joogta ah loo isticmaalo.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa wado dadaalo ay ku xoojinayso guud ahaan waxbarashada dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.